Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Dalka Soomaali TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid: miyay markaani uu mudan tahay in uu sanatar ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya u hanjabo uuna sheego in uu markaani uu difaaci doono sharafta iyo samcadda iyo dadka reer Galmudug, asagana dhiiggiisa uu shubi doono, qofka ugu horeeya ee rasaasta noolnool ee dowladda kala hortegi doonana inay asaga u noqon doono? Maxaa kusoo beegay waqti xaadirkani hadalka noocan oo kaleeta ah? Sideena markaani suurtagal ugu noqonaysaa in hadal noocan oo kaleeta uu ka yimaado siyaasi abqari ah oo dowladda in badan kusoo jiray, in badana markaani kasoo ahaa xilal kala duwan kasoo qabtay, inuu hadalkani ku dhawaaqo? Sideena loo arkaa shacabka reer Galmudugna say usoo dhaweynayaan hadalka noocan oo kaleeta? Villa Soomaaliyana go-aan noocee ah ayay ka qaadan doontaa go-aanada noocan oo kaleeta ama hadalada noocan oo kaleeta ee kasoo baxayo ee sanatarka markaani ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya? Soo dhawaada saaxiibayaal, xog iyo macluumaad inama aanan caadihayn ayaan inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Inta aan hawada ku jirno qodobadani wixii kusoo kordho ayaad ku maqli doontaan warkeena biidnillaahi kariim. Wararkii ugu dambeeyey 24-ka saaci ugu dambeysayna maxay qoreen warbaahinada? Maxaa la daabacay? Maxay tahay hadalhaynta xoogan ee ka socota baraha bulshada? Iyadana waa inala wadaagi doonaa. Hamogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si had jeer u heshaan macluumaad ku gadaama Soomaaliya caalamka. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan saaxiibayaal. Waa tahay, haddii aan u gudagalno, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ayaa markaani sheegay in uu xabadda ugu horeysa ee Galmudug ka dhici doonto inuu asaga ridi doono, uu dowladda federaalk ee Soomaaliya uu markaani uu u sheegay in aanan suurtagal noqonaynin waxa ka socda Galmudug, go-aanada khatarta ah ee waalida ah ee markaani lasoo tabinayana ay noqon doonaan kuwo markaani iyagaba iyo saaxiibadoodaba ay si isku mid ah u dagaalami doonaan. Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ayaa markaani xabado nool nool oo rasaasa u dhiibayo wiilal da-yar ah oo da-dooda u dhexeysa 18 ilaa iyo 20, kuwaasi oo miyiga sarsare ee Galmudug laga soo aruuriyey, iyaga oo markaani doonayo in ay ka dagaalamaan qadiyadda Galmudug, iyaga oo markaani doonayo in rabitaankooda lagu shaqeeyo ee Villa Soomaaliya si toos ah ee markaani uga wada hadlaan xaaladda guud ee markaani ka socota gudaha markaani Galmudug, iyadoo oo markaani saacadihii ugu dambeeyeyna dhawaaq rasaas noolnool laga maqlayay gudaha Dhuusamareeb, taasi oo markaani lagu fasiro karo in markaani dhawaaqani uu noqon karo mid aanan markaani aan suurtagal noqonaynin. Dhinac kasta markii laga fiiriyana, siyaasadda ayaa markaani waxa ay gashay habeeno badan oo mugdi ah. Dadkii abqariinta ahaa oo siyaasadda wax badan markaani ka goynayay ayaa markaani sheeganayo in ay ayaga ay yihiin dadka markaani suurtagalnimada ay tahay in ay dukum daakum ay ka dhigaan talada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaan dhinaca kale inii rara daawadayaal, Villa Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa qorshe waali ah oo ka dhan ah Galmudug. Xiisadda Galmudug ee Villa Soomaaliyana waxa ay ku bixinaysaa lacago iyo qarashaad inaba aanan caadihayn, sidoo kaleetana ciidamo inaba aanan caadihayn oo tiradooda lagu qiyaasay 4 ilaa iyo 3 kun oo ciidan ah ayaa la doonayaa in halkaasi la geeyo. Siyaasadii Galmudug ayaa markaani lagu kala bedelanayaa suuqa xurta ah ee kala iibka lacagahana waxaa inta badan fangaraynaya siyaasiyiinta markaani doonayo inay helaan kursiga ugu sarreeya ee Galmudug. Tanina waxay noqonaysaa mid markaani aan suurtagal noqonaynin siyaasadaha isdiidan iyo dhinacyada kaleeta ee kala duwan oo markaani laysku haayo. Hase yeeshee, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo markaani ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa si adag markaani uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan iyo sidoo kaleeta midda amni ee markaani kasoo cusboonaatay magaalada Dhuusamareeb, oo markaani ay kusii qulqulayaan gaadiidka mucaaradka oo kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo oo markaani Villa Soomaaliya ay ka warhayso shanqarta siyaasadeed ee halkaasi ka socoto iyo duulaanada inta badan markaani laga cabsi qabo in ay suurtagal tahay In laysku laayo oo xabad nool nool garka layska geliyo oo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo markaani uu qeyb uu ka noqonayo. Senator Cabdi Qaybdiid ayaa markaani sheegay in uu maqlay wararka lala xiriirinayo khilaafka siyaasadeed ee la sheegay in uu markaani u dhexeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Hase yeeshee waxa uu markaani carabka ku adkeeyey in markaani arrimahani Galmudug ay tahay in taladooda loo daayo shacabka iyo sidoo kaleeto hogaanka Galmudug. Marna waxa uu doonayaa inuu difaaco Galmudug, marna waxa uu doonayaa rasaasta noolnool ee wiilashaani dhallinyarada ah ee da-dooda aan kor kusoo sheegay 18 ilaa iyo 20 udhexeyso in markaani la geliyo dagaalka oo dukum taakum looga dhigo. Lama yaqaan ciday u dagaalamayaan, lama yaqaano caqiidada ay ku dagaalamayaan. Hase yeeshee Dhuusamareeb ciidankii ugu badnaa oo kala taabacsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo sidoo kaleeto mucaaradka ku sugan gudaha markaani Dhuusamareeb ayaa noqonaya kuwo markaani ay la circiirayso ciidan magaalada Dhuusamareeb. Shacabka ayaa markaani baqdin culus ka qaba saacad walba iyo xilli walbaba in ay iska horimaadkani uu noqon karo mid aynaba aanan caadihayn, iyada oo habeenadii ugu dambeeyey dadka reer Dhuusamareeb ay ku jiifanayaan cabsi xoogan oo mar walbaba ay ka baqayaan saraakiishani dhinacyada kala gedisan ee ku sugan gudaha Dhuusamareeb in mar walbaba ay suurtagal tahay in dagaalka uu noqdo mid foolka fool ah ay rasaasta noolnool ay uga bilaabato. Gurmadyo ayoo nooca ayaa markaani soo kala gaaraya dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maleeshiyaadka ama mucaaradka ciidamadooda oo halkaasi ku sugan. Abaabulada, shirarka iyo wadahadalada ka socda gudaha Dhuusamareeb ayaa saacadihii ugu dambeeyey galay, iyagoo markaani laga arinsanayo xiisada siyaasadeed ee markaani Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo hogaaminayo sida loo wajihi lahaa iyo nashqada markaani adag oo markaani looga hortegi lahaa. Dhinacyada ayaa markaani laystusayaa in ay tahay midaani mid aanan suurtagal noqonaynin, xiisadana ay noqonayso mid markaani Villa Soomaaliya la doonayo in lagu cadaadiyo. Hase yeeshee Cabdi Cawaale Xasan Qaybdiid ayaa markaani noqonaya halgeygii ugu horreeyey ee qaadan doono tuutaha militariga nana ka hortegi doono Madaxweyne Xasan iyo xulufadiisa ee hadda ku sugan gudaha Dhuusamareeb. Shacabka qaarkood ayaa markaani la diyaarinayaa, dhalinyaro badan, haween badan ayaa markaani loo qorsheynaya inay qeyb ka noqdaan dagaalka xoogan ee Dhuusamareeb ee dowladda federaalk ee Soomaaliya kusoo qaaday, taasi oo markaani loo arko inay dhinacyo badani ay saacadaha ku soo dhow ee fooda nagu soo hayo go-aano adag ay kasoo saari doonaan. Ninka la yidhaha Saadaq John qudhiisa waxa uu diyaarinayaa hub iyo gaadiid oo haddaba qaarkood lagu wado in lagu xirayo gawaarida qoryaha dheereeya ee markaani dhawaqooda laga maqlo banaanka ilaa iyo 50 kilomitir rasaas laga maqlayo, iyadoo markaani ninka la yidhaha Saadaq John uu hogaamin doono dhanka ciidamada militariga, maadaamuu kusoo shaqeeyay intaasi ciidamo aada u tiro badanna oo hadda oo u diyaarinayo Qoorqoor iyo xulufo kaleeto oo markaani kasoo horjeedana uu doonayo inuu cagta mariyo. Maalmihii ugu dambeeyena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayuu la goosgoosanayay, waxa uu una sheegayay in ay markaani Galmudug aysan ahayn Koonfur Galbeedi, sidoo kaleetana Wardhiigley aysan la mid ahayn Koonfur Galbeedi, meeshaani ay tahay Galmudug, Dhuusamareebna ay uga soo horeyso rasaas nool nool oo markaani suurtagal tahay in asaga laga horgeeyo. Ma runbaa mase waa been? Dagaalka markaani oo la hogaaminayo Qoorqoor uu ku bixinayo lacagaha aadka u tirada badan, ma looga guuleysan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wakhtigiisa dhammaaday? Mase Villa Soomaaliya ayaa dagaalkani qeybteeda inta ugu badan gacan ku haynta maamuli doonto? Qaybta hoose faaladii ugula wadaaga. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkaas laceena, waxaa iniiga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.